Maamulka gobolka ka degmada iyo laamaha ammaanka oo saaka isugu yimid shirkii toddobaadlaha ahaa, kaasoo looga hadli jiray xaalada amniga gobolka iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa diiradda si xoogle loogu saaray xanuunkan safmareenka noqda ee COVID-19 oo maalmihii u dambeeyay si xooliya uga socday gudaha magaalada Qardho, iyadoo ay dad badani u geeriyoodeen, kuwo kalena ay la jiifaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada ayaa sheegaya inay dadkani u geeriyoonayaan oksijiin la'aan.
Sidaynu la soconno, beryahan waxaa soo batay cudurkan safmareenka ah ee COVID-19, isaga oo keenay in hadeer muddadii hadeer ahay ay dad badan ugu dhintaan magaalada Qardho, dad badanna ay u daran yihiin xanuunkaas. Runtii halkaas waxaa ay sababeen in loo waayo oxygentii, xataa dadkii loo waayo, maadaama waddankeenu uusan lahayn mashiinada oxygeenta sameeya. Arrintaas waxay keentay caqabad, dad badan inay oxygen la'aan u dhintaan, kuwana meelo fog loo qaado. Runtii waxaa la rabaa marka arrimahan oo dhan in laga taxadaro oo wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Sidaynu la soconno, xagga meelaha bulshadu isugu timaado oo ay ugu horeeyaan masaajidyada, iskuullada, meelaha isboortiga, kulli makhaayadaha, dhammaan waxaa la rabaa in taxadar laga sameeyo. Waxaa jira nidaam wasaaradda caafimaadku ee ina farayso in la raaco ama dariiqooyin. Dadweynaha waxaa la rabaa marka dariiqooyinka inay raacaan.
Xagga koroonaha, cudurkan aafada ah, Ilaahay naga qabtee, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, ayaantan culays badan baa naga saarnaa oo xagga magaalada garanaysaa dhimashaha hadday ahaan lahayd iyo dad badan oo u jiifa hadday ahaan lahayd. Runtii dhibaatada ugu weyn oo naga haystaa waxa weeye oksijiin la'aan, oo oxygen dadkii waxa dhintay badankood waxa sabab malakmoodka looga dhigayay waxay ahayd oxygen la'aan, oo qofkii isagoo oxygen u baahan waa ujeedid waa nafti ka dhacaysa, naqaskuna ku xirmaya. Taa oxygentu waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn. Shaybaarka ruuxiisa oo isaguna aanan lahayn, oo shaybaarka markii qofkii shaybaarkii laga qaado, dhibaatada kale waxay ahayd qofkii markii shaybaarkii laga qaado inta beri uu ka maqan yahay oo Garowe lagu soo baarayo, qofkii wuxuu ku dhex jiraa dadkii, ilaa weli lama oran jiradii baad qabtaa. Marka wuxuu ku dhex jiraa dadkii oo dadkiibuu sidii u fidinaya isaguna cudurkii ilaa maalinta la yidhaahdo cudurkii waa qabtaa buu qofku iskarantiinaya, laakiin inta ka horeysa dadkiibuu ku dhex jiraa. Oxygeenta iyo shaybaarko labadaba waxay ahaayeen caqabadahana haysta. In dadka wacyigelin la sameeyo, wacyigelin guud oo dadku hadday masaajidada ahaan lahayd, hadday maqaaxya ahaan lahayd, hadday meelaha laysku yimaado ahaan lahayd, kulliba waxay u baahan tahay wacyigelintaas guud. Waa socotaa, culimadii baanu la shirnay, dhakhaatiirtii baanu la shirnay, bulshada kale aanu wax ka aragnay. Marka kulli waxay u baahan tahay, hawshaani waa hawl u baahan in si wada jira wax loogu qabto, insha Allahu tacaala. Waxyaalahaasna waxay aan meediha usoo bandhignay bay ahaayeen. Waxyaalaha kale oo aanu ka wada hadalnayna cidda khusaysa baanu kala hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in guul noogu dhammaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ayaan Jelle Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.